Waxayd inaad dhabarka saaratay ahayd. Maanta waxay ahayd furinta guumaysigaa taagan tahay ba ahayd. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ma kii maanta halkaa usoo fadhiisan lahaa oo TikTok maxaa shaashadda intuu ka ballaariyo ee ka dhaansan lahaa baa tahay.
Magaalo kastoo Dhulbaanta tago weyna mudaharaada aad qabtaan seedigii Shiino Cule ku taageeraysaa. Seedi Shiino Cule ka wacayna Dhulbaanta uma jiro hadda.
Labadaa wiil waa na hor carareen, ciriiri bay igeliyeen, seedinimadaydiiba halkaa lagu xaqiray. Waa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo maradu ka dhacday oo reerkii aanu xididka ahayna Dhulbaante ka ballaariyey. Marag waxaan ka ahay sabanka maanta ah, sanadkaa maqaaxidaba xaaba taa lamida ma arag inoo shida.
Dhulbahanta warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaana inagaas badno isku iman oo dhiiqana silaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan maano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada koosaanaga damiyo wana waareen.
Iga damiye, intaa ka badan ma sii daawan karo, waa damqanaya, jirkaasaa saa ii dubaaxinaya. Bal kii shalay isagoo bayhoofa usoo galay oo boggiisa iyo beerkiisa aysan waxba ka xigin oo baahan oo ilaa Maraykan maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, gabadha, gaariga, guriga, fiisaha la isugu daray, maanta hadduu saa u abaaldhacayo oo halkaa usoo fadhiistay oo waxaa aragtay shubayo, bal Shiino Culay, dhacalaa shaydaan ku yaale, bal ka warrama hadduu intaa oran lahaa, dhulgariir baa dhici lahaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaajiga waxaad la socotaan nin xishooda, waxeeriya, xidid yaqaana inaan ahay. Seediyaday iyagay arki waayey. Labadaa wiila halkaa uga jeedaan, midna Nimcaan Hilaac yahay, waxaan qariya ma hayo, nina uu yahay Idris Altesa. Labadaa wiil waa na hor carareen, ciriiri bay igeliyeen, seedinimadaydiiba halkaa lagu xaqiray. Fiqi baa wax soo dhigaya, exka waa la soo ordayaan. Xogay Xamsa Laascaanoo tegaya, waa hor cararayaan. Xasan Gurguurtaa filada wax ka soo qoraya, si kale u dhigayaan. Anigu warka daaya, nin xaqa ku dhintaanahay, nin aan runta la gambamaanahay. Wixii dantaan halkaa ka sheegaa, nabadgelyada, wanaagga, walaalnimada. Markaasaa waxaa laleeyahay maya, horgal weeye. Anigiiba waxaa noqday tuka cambaar leh oo dadkii tolkii ahaa oo xididkiisa ahaa sidaa looga teediyo. Laakiin Ilaahay xamdigii waxa ah, waxaa la yidhi waxa weeye xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Ninkii Nimcaan ahaa maanta waa kaa, isagaa halkaa isi soo dhigay, isagoo reerkii saa u shubaya, saa u shubaya. Dhulbahante waana waale. War Dhulbahantaa waxwaala, ma Dhulbahantaa waxwaala? Ma Maraykan markay ku geeyeen baa waalatay walaale? Afrika kulaylkeedii iyo umaskeedii iyo baahideedii markay kaa soo kaxayeen miyay ku waaleen?